Shalay baa laga saxiixda Xasan Sheekh baa la yiri, say Kenyaatigu sirdoonkooda iyo ayagu ay soo wariyeen, asagoon qadayn oon afkiisa oomata saarin buu u noqday waddankiisa. Markiisaa looga saxiixalaya Xasan Sheekh farxaddii uu la joogi waay. Waddan dhan ee waxaan haysanaa, waddan dhan ee waxaan haysanaa nimankoodu ay wada yihiin fadlan ku shubo. Aniga qaadoo dhan in la joojiyo raalli iyo barbaan ku ah. Weliba waxaa leeyahay waqooyiga dhinacaasuu ka baxaay. Waxaaban anigu jeclaa meesha uu ka baxo inta la geeyo dadka abuurka inta laga soo qaado dhulkan dadkan in lagu beero, haddaaman la dhaafaynba oon la huraynba. Laakiin saaka meeshuu kula shalay kula gorgortami lahaa markuu baxayay, uu dhihi lahaa: "Warqaadkan anigu waa la ii jeeda oo Soomaali oo dhan maanta indhahay igu soo wada haysaa, taageeraday Soomaali ii haysa iyo shacabkaaga adiga aad wax u raadinaysidna, amba kan baan madax u ahaye, walba kalluun ku bedelo," waa dhihi waay Xasan Sheekh. Berina waxaa sugaysaan ayadoo Wajeer naagaha saacandhada farta looga gelinayo, jaf naayaa joog le iko miniminigani sindiyo masajana sindiyo nab inta lagu siiyo abara masajaka kukuana nini. Geesi weeye Uhuru Kenyatta. Uhuru Kibando wuxuu helay qabyo ninkeedaa dhammaystira 5 sano oo kumbuleed ah. Aan nimankii shalay meesha isugu yimid muxuu ka hadlayay? Ina Farmaajo Ismaaciil Baranbaro muxuu ka cunay Kenyon? Anigu maantaa dhex taagnaa dhibaatada ka dhex jirtay. Ninkii ilahaabuu ah qaran Soomaaliyeed buu dembi ka galay. Laakiin xalay sagaalkiisa xildhibaan iyo Xasan Sheekh iyo asaguma isa wada shirayninin. Tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa layiri. Muxuu uga soo dari waay xildhibaanada Oromo? Muxuu ugu soo dari waay kuwii ii sheeg Canfarna? Muxuu ugu soo dari waay sagaalka xildhibaan uu u qaatay? Canfarna muxuu ugu soo dari waay? Ila madaxweyne u yahay, Jabuuti bay joogaan. Wax dhan baan jutubnaa oo jinni xarigga ugu jiray tirbala caawa aan jimicsado. Waxaan garan waayaa meesha nala ka haysto iyo inkaartana haysata. Ilaahow baarlamaano, Ilaahow baarlamaan ku sheego masiiba guryihiina ay ku xarooto. Ilaahow baarlamaanow, rag iyo dumar saad u tihiin, Ilaahow awlaadiinna iyo adinkaba foolxumo aad kala carartaan, Ilaahow idinku sallad. Masaakaa Uhuru Kenyatta uu ku kaambayn garaynayaa waddankiisa inuu dib dambe ugu soo noqdo. Jaadkii baa la fasaxay. Masaaku Uhuru Kenyatta ilmayga xasuuqay ee baddayda dhinac ka haysta ba wuxuu ileeyahay saaka inuu yimaado. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaaranay intaan, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay intaan Uhuru Kenyatta raaci lahaana, Abiy Axmed baan automatically u raacaynaa. Gobolka Gedo soo Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaaliya ma aan automatically Etoobiya wada raaca, calanka Etoobiya ka taaga. Wallaahi inaanan weligay iyo Allahay aanan ku fakaraynin taariikhda Soomaaliyeed inay in xun ka gasho, laakiin liis madow markaan u jeedo wax iga celiyana aanan arkayninin, niman ii socdaana aanan arkaynin. Adeer, meeshaan ku nabadgelaynaan cuscuskanaynaa intay Soomaaliya isku soo noqonayso, intay Soomaaliya isku soo noqonaysa. Laakiin inta kaas la sito, kaas inta la sito in la igu dilo, caqligu waa diiday. Weligay iyo Allay kuma aana fakarinin. Laakiin maanta waxaan wadaa Koonfur Galbeeday odagii u geeya Lafta Gareen iyo gobolka Gedo nimankii joogay u geeya. Wararkaan keenana wallaahi waa wararaan biyo kama dhibcaan ah oo xasaas Ilaahay wejigay. Tasbaxan gacanta ku haystaa, waa tasbiixsadaa, waa tasbiixsadaa. Khaliifadu cayaar cayaara moodinin. May la socotaan? Ceelasha biyaha soo xiro ciidanka Soomaaliyeedow. Saaka Kenyaatigu waa dabaaldegayaan. Shalay Uhuru Kenyatta muxuu ka cunay? Ina Farmaajo qaran Soomaaliyeed buu u shaqaynaya, kaasuu ku shaqaynaya. Ina Farmaajo mashaqaan anigu u hayay, kaas baa loogu caraysna shalay. Ina Farmaajo mashaqaan anigu u hayay, maxooluu aniga isiinaya? Maxooluu gabdhaha social media ku jira iyo wiilasha social media ku jira uu siinaya? Maya. Shaqana waxaa iiga fiican anoo calankayga iyo ilmahaygu ay sharaf ay ku noolaadaan baa iiga qiimo badan. Laakiin saaka subaxeedii ma arko. Shalay orod buu isa sii daaya, orod dig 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 dig. Shalay kulligood markay meesha isugu yimaadeenna, ninka uga farxaansanaa ee farxad keliya la tiicayana wuxuu ahaa Abiy Axmed uu ahaa. Saaka maanta Qalbi Dhagax Iyo Gedanaar iyo Uhuru Kenyatta iyo Deni intooda waxay ku korkortamayaan ciid baa la geynayaa oo xilahay ku furan yihin. Ciid asxaanka loo wada maxay tahay marka? Odaga Jabuuti ciid asxaanka loo wada maxay tahay? Al markay baasho meel xun inta kaa gasha, risaq aan la cuninin aad isdhaafsatid, adduunka wax ka xun lama arko. Soorina waa tagtaa baa liyi, sokeeyana waa haraa. Gobolka Gedo ciid hadduu soo raaco oo intuu dhex istaaga ay soo raacaan oo ay Kismaayo meeshii laga qaniina ay dib ugu noqdaan, alla leeyahay, ayaguna waa habaaran yihiin. Marka waa habaaran yihiin oo wallaahi ah. 16 kursi oo gobolka Gada uu lahaa caawa shaqo laguma lahayn. Kuraasta ka timid Kismaayo, hadday Daarood leeyihiin iyo hadday Hawiye leeyihiin iyo hadday Dir leedahay iyo hadday beelaha Raxweyn leeyihiin, intaba Axmed Madoobe Kenyaati dad uu keensada baarlamaanka usoo dirsada. Caqliga iyaguna waa ka fogaan waaye. War waxaan anagu aan dooranayna maxay tahay? War dadkan doorasho qof iyo codaha loo qaado. Kuwii diida doorashada qofka iyo codka, masiibo Allah idinku melmelo. Caawa aniga Kenyaati oon dadnimo anigu aan dhaamo oo sharaf anigu aan dhaamo oo ayagu markay doorasho isla aadayan baangada isku garaacaan, meeshan annaga doorashada waxaan rabnaba aan isku qabnay aan isku dhiibno ay isla aadayaan ba anigii wuxuu iisoo ijaarinayaa mid calooshiis u shaqaysta ah. Wallaahi Fahad Yaasiin kelmadihii uu yiri aad iyo aad baan ugu riyaaqay oo ahaa waa kansar. Ninka diidi lahayo ninkaan diidi lahayn. Puntlandna maxay noqotay? Kansarka dhayihiisii daawadii lagu dhayayay noqotay. Laakiin shacabka ma aana, waa kuwa Aranjan. Haddana ciid waxaa loo soo wadaa in laga saxiixdo inuu Kenya ku daro asaga iyo Xasan Sheekh. Mar dhow baa laga saxiixayaa in Kenya lagu daro Kismaayo, for good loo siiyo. Baarlamaanka reebayana ma jirto. Haddaba talaa caawa sidaa, talo aan caawa sidaa Lafta Gareen, maxay taanay ceelasha biyaha ilaa Gado Itoobiyaanku calankiisa inta ka saarta xarig dhaf ku sii kii soo mara sujuudda halkaa ka toogta wiilasha ciidanka ah, wiilasha dhan ee ciidanka ah ee Turkiga tababaray ee adduunka tababaray isugu keeno. Intaan dib isaga soo noqonayno Soomaalinimada, intaan dib isaga imaanayno, Addis Ababa isgee. Wallaahi baan ku dhaartay, Uhuru Kenyatta iyo Abina markay isqabsadaan, Abi baan automatically u raacaya, because Abi wax dhiba maba rababa. Abi meelna iiga tegi mayo, dhibna iiga tegi mayo, sunna ima siinayo. Malay buu guranaya shalay. Anaa labadayda indhood ee maxay ay toonay qasilka iyo ciidda buuxinaya anaa kusoo arkay markaan Gada u socday ayadoo kalluunka loo raray. Anaa maalinta yoomalqiyaamo Ilaahay la hortagaya. Meesha Xasan Sheekh la yiri intaasoo bilyan dadkaan ka xaraysto, dadka Xamar joogaawna Koonfur Galbeed ha iska xaadiriyaan ganacsigooda, inta rartaan Koonfur Galbeed ha iska xaadiriyaan. Wallaahi buusan Xasan Sheekh intuu cadow naga celiyo aanan hakaa kulahayn, haka wallaahi baanaan kulahayn oo bilaahi inaanan kulahayn. Xasan waxa filla ku kaadi dhex yaalla haddaad ogaan laydeen ama aad arki laydeen, uqsima bilaahi alcadiim inaysan oomatay biyaa idinka degteen. Xasan waa fulay, beesha caalamka iskama celi kara Xasan, nagamana celi karo. Beeni maxay qaban buu yiri ninkii meelaan ogaan ka imide. Xasan nagama qaban karo. Sirdoon wuxuu ka dhigtay Mahad Luuser oo 24-ka saac saa u fadhiya websiteka, saadba war usoo qoraya. Niman ayaga abis baa meesha ay wada xiran tahay. Soomaalinimo maalintii la isaga soo noqdo, Allahna gaarsiiyo gobolka Gadanaha hoostaga Etoobiya. Waryaada, adinkuna xuduudaad la leedihiin, maxay tan Doolow Etoobiya iyo Doolow Soomaali weeye, automatically isugu darsaday ilaa afka Buur Dhuuba, ilaa inta aad ku leedihiin oo gobolka Gadadhan aad ku leedihiin, calanka Itoobiyaanka saaha uga babado. Weligay taariikhdayda, noloshayda, calanka Soomaaliyeed weligay iyo Allahi waddankayga calanka ha laga suray weligay kuma aana fakerin. Ilaase waxa filla ku kaadi lagu haya markaan arkay, waa iri Lafta Gareen waa loo shirayaa. Waxaana u shirayaa oo saaka meel u fadhiya Aadan Mooshinle, Aadan Mooshinle oo Kenyaati wato Geedanaar oo Kenyaati wato, lix dhowrka xildhibaan ee kasoo baxda, dhowr iyo labaatanka xildhibaan ee aniga kursiga kuraasta aan ku leeyahay faalsada ah ee cid soo dooratay aan la arag buu intaasuu isku haystaa. Intoodana waxaa la qorshaynayaa Lafta Gareena in meesha laga tuuro oo saxiix ah. Iga gaarsiiya Lafta Gareen. Wacalaykum asalaam waraxmat. Soo dhow. May la socotaan? Lafta Gareen ha loo sheego, dowladnima meesha ma taalo. Ninkii shalay warqadaha saxiixday ee warqadaha qaatay ee qaadka la soo degaya, adeer, dowladnimo meesha ma taalo. Ninkii sugaya waa sugin meesha. Rooble iyo waxaa isku celcesanaya Xasan Shiikh. Rooblena waa dalaalka ugu weyn asaga Cabdullaahi Carab ee maxay ay toonay kii kale 30 malyan leh madaxaa i furan intii ugu aqusnaasnayd iyo calanka Soomaaliyada maanta is haysta. Adeer, waa uga tegaynaa. Shacabka magaalada Muqdisho joogow, adiguna Baydhabo u jaba. Maalintii nimankaasi ama Xamartooda ha dhex fadhiyaan ama meeshooda ha dhex joogaane, maalintii adduun la isku soo noqdo aan talo isugu imaanayna. Ismaaciil Baranbaro, waxaad xala dhan ka shaqaynaysa nacaybka ina Farmaajo aad necabtaana uma nabcanida, waxaad u necabtahay siduu indhaha Soomaaliyeed ii tusay. Haddaba adna mid baan kuu sheegayaa, Ismaaciil Baranbarow, Canfar iyo Ciisa isdilaysa. Islaantaadu ilmaheeda Qadra Madax Kiish, ilmaheedu waa Canfar, qaybuna waa Ciise. Wiilkeeda Canfarkaa waxaa loo soo wadaa madaxweyne inuu u noqdo Jabuuti, balseaba u noqdo waa wiil Jabuutiyaan ah. Maxaa u kala celin weysay Canfarta iyo Ciisaha isku dilaysa, Etoobiya isku dilaysa, ee guryihii iska guutay ee iska baabi'isay? Colkayga Ilaahu col kale u bixi. Xalana waxaad Xamar la joogtay adiga iyo xildhibaanadii foosha xumaa ee adiga ciddaada ay waxda xalay la joogtana anna waa og. Waa kuwa abaartana baday, waa kuwa magaca direed haddaan nahayna baabi'iyey, sun iyo waabaaya ha saaqde. Berina Kabxanley baa loo duulaya. Waa rabtaa waxay ciidamadaadu mushaar ku qaataan oo waqtiga lagugu dheeray. Reer Beledweynew, ha isdilinina, dalka waa la dhacayaa. Adinaalkaas calanka ka surta Xasan Sheekh yuu idin imaanin. Dad adigu idinkugu neceb yihiin cidihiisa dhexo Jabar degan dha waa la heshiinaya. Cid walba ciday daris kala tahay calankaa la surta. Wallaahi baan ku dhaartay, waaba kan waxaad ii sheegtaa Afrikaankan doqonka ah ee shalay gurigiisii ina Farmaajo gurigiisii joogay iscolaadinayo, isburinayo lahaa hala furo ganacsiga aniga Kenya iga soo gala. Muxuu yahay? Maxaa iga soo gala aniga Kenya? Maxaa iiga yimaada Kenya? Inay candhada farta iga geliyaanay rabaan. Juq misejano kuwa nini inay idhahaan inta jagada madaxa iga saaraan Hubura Kibando ya inuu kuwa nini inta yidhaha farta juq ey ika halafo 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 intuu yidhaahdo hooyadaa iyo aabbahaaba was ay dhalay Uhuru Kenyaatow ay dhalay. Taariikhdaas waa la isaga dambaynaya. Weligay iyo Allahina hadafka aan leeyahay ee qarannimo weligay kama tegayo, laakiin shardi meeshay Soomaaliyu ay ku fakan karto oo cirdigeeda ay ku fakan karaan inay aadaan waa xaq. Maxaa lala shaqeeyay? Yaa lala shaqeey? Dowladda lala shaqeey waayo. Ma ninka sawaaxiligaa saaka dabaaldegaya oo maxay ay tooneen dowladdii annagaa keensanay magaa Soomaaliya, dowladaan annaga leenahan annaga keensanay, miyaa saaka anigu raacaa? Ma waxaan raacaa ciid oo saaka gobolka Gadal raba in lagu karbaashaan raacaa? Ma waxaan dowladda la shaqeeyaa Lafta Gareenaan meesha ka tuuraya oon lacag ku tuuraya oo ayaga dhan ay wada ogyihin oo shisheeya dhan ay wada ogyihin? Ma taasaa lala shaqeeyaa? Soomaali weyn la shaqayn mayno. Nimanka Xamar ha joogaan. Baarlamaan anigu naf leh oo subaxa saaka ee dadka ka celinaya uma jeedo.